Deegaanka Xaabo oo ka tirsan gobolka Gaardafuu, arday wax ka barataana waxay ka cabanayaan duruufo dhanka waxbarashada ah, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga magaalada Boosaaso, Maxamed Xasan Dhalo.
Munaasabadan oo ka dhacday hoolka Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso ayaa ugu horeyn waxaa lagu soo bandhigay muuqaal laga soo diyaariyey ardada xaafadda Dayaxo ee degmada Xaabo, kuwaasi oo si ay u helaan waxbarasho ka gudbaya meel jaan ah oo biyaha baddu ay soo buuxiyeen, waxaanay u tallaabayeen jaanka dhinaciisa kaleeto ay ku taallo inta kaleeto ee magaalada Xaabo, halkaasi u tagaan si ay wax u soo bartaan iyagoo ka soo qaata duruusta casharada iskoolka lagu dhigo. Mararka qaarkood ayaa waxaa dhacdaa in jaamku ay soo buuxsamo inta ardadu ay ku maqan yihiin dugsiga oo xilliyada ay ku soo beegmaan aysan ka gudbin karin, halka la sheegay in qaar ka mid ah ardada halkaasi ay laqday oo ay ku dhinteen. Cabdulaahi Quraan Jecel oo ah afhayeenka dowladda Puntland ayaa goobta ugu horreyn ka hadlay, waxaana uu ka mid ahaa guddi u qareemaysay in ardadan labada jeer ka tallowda jaamka looga dhiso xaafadooda iskool, waxaana la qiyaasay dhaqaale ahaan in iskoolkaasi ku kacayo $30,000.
Markaan waa xarunta Jaamacadda Bariga Afrika, waana goob aqooneed, inta joogtana waa dad aqooneed. Sidaa awgeed kulligeen xogtan waxay inoo tahay aqoon kororsi, waayo ma aanu ogeyn ilmo yar oo dalkeenna, ilmo yar yar ah oo dalkeenna ah oo dadkeenna ah inay waxbarasho darteed baddu u liqdo. Waayo waxaa la yidhaahdaa ardaydu ma aha weel maran, ma aha weel u baahan in la buuxiyo, ee waa shumac u baahan in la shido. Maanta waxaan u taagannahay annagoo jaamacadda ah iyo madaxdii gobolka Bari iyo culummadeennii iyo waxgaradkeennii iyo reer Puntland guud ahaan inaan iskuulkaa dhisno. Lacagta ku baxaysa 5 qol, barkad, 2 musqul waa $30,000. Ma idinla tahay in sanad kasta, bil kasta 2 ilmood oo reer Dayaxa ah inuu ka dhintaan 5 qol ay waayeen, mase ina ka baxdaa inay ina ka dhintaan dhalinyaro intaa leeg? Waxaan hadalkay ku soo koobayaa reer Bariga Afrika maanta maxaa inoo yaalla?
Qaar ka mid ah nabadoonnada, culimaaudiinka iyo martisharaftii kale goobta ka soo qayb galay ayaa ku baaqay in laga qayb qaato iskoolkaasi.
Nabigu wuxuu kaloo yidhi sala allahu calayhi wasalam: allahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Inta qof walaalkii u gurmanayo baa Ilaahay u gurmanaya. Run ahaantii wax badan baan ka soo joognay. Aad baan u ammaanayaa bulshada Puntland, shacabka, ardayda iyo dowladdaba, waayo annagu waxaan nahay dadka howlahaas aadka ugu dhex jira. Waxaan aaminsanahay oo ku kalsoonahay inay qof kastoo arka hawshaas uu ka qayb qaadanayo, waxna qabanayo.
Ardaydan iyo nidaamkan meesha ka dhacay markaan arkayna runtii qalbigayga aad iyo aad buu gelgeshay. Waa arrin qof kasta oo islaam ah, qof kasta oo ehela, qof kasta oo damiir leh, qof kasta oo muwadina, qof kasta oo waxbarasho jecel, qof kasta oo awlaad dhalay uu runtii ka gelgelan karo weeye. Marka waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo ururiyo, dhammaanteen aanu kacno, inta ina maqasha iyo inta meesha fadhida, dhammaanteen arrintan aan u kacno.
Runtii waa arrin u baahan sida uu Tigay sheegay, hadal meeshaan ma yaal. Waxaan rabnaa inaan jaamacaadka oo dhan sida jaamacadda ay lambar 1 u qaadatay, Jaamacadda Bariga Africa, waa ku ognahay inay jaamacaddii yacni hoyga.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Ciro ayaa goobta ka hadlay, waxaana uu kaga dhawaaqay dhaqaale lacageed oo uu ku deeqay.
Waxaa la sheegay hadda Jaamacadda Bariga Afrika inay hormuud u tahay arrintan. Waxaana la sheegay in uu sheegay ninka la yidhaha Bani inuu yidhi ardaygii $10 ha bixiyo. Waxaan rabaa inaan noqdo anigu ninka ugu horreeya oo lacag bixiya 20-ka arday, 20 arday qiimahoodna aan bixiyo, haddana aan ku shubo akoonka. Hooyada waxtarka Puntland waxa ah dadka ugu wax badan oo waxtarka Puntland bixiya waxaa ah Golis. Golis baan waxaan ugu baaqayaa, uga sheegayaa halkan inay iskoolkaa ka qayb qaadato.
Maxamed Xasan, Somali Channel, Boosaaso.